Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo khamiisa, bishii 12aad 12-keegii, waxaan fadhinaa Carta, aqalkii Maxamed Jaamac. Waxaan halkan ku qabanayaa tixda gabaya oo la yidhaahdo Ayroor. Tixdaa gabaygaan waxaan tiriyey 1988-kii, bishii toddobaad 26-keegii. Wuxuuna dhaqan galay bishii sideedaad 3deedii 1988. Waaya, bal intaana gabayga u gelin, sababta keentay gabaygani ayaan wax ka yartaa taaban. Waxaa la yidhaha beesha Ciisuhu, beesha Ciisuhu xeerkeygu ee xeerka Ciise la yidhaha, wixiise kalema waa saddex qodob, saddex rukun weeyi. Kow, Ciise waa wada Ciise oo nina nin caare ma dheero. Halkaa waxaa lagu leeyahay haddaad 2000 tahay iyo hadday 10 qof yihiin waad isleegtihiin, laandheere iyo sheekaad la timaadiyo waan kaa badanahay, hal waxaasi ma soconayo. Waa intaad tiro tahay unbuu yahay ayuu qodobkaa sheegaya. Laba, Ciise boqol buu leeyahay, biili male. Waxa weeyin dullaankaa u horeeya wixii ay gacani kala gaadho maahine, kolka haddeed mare waxbaa la kala dhex dhigaa, dee rag baa kala dhex joogsada, mare yaa la dhigaa. Dabadeed 10 daqiiqo dabadeed hadduu ninka gacan fiiqi waa 200 ayuu bixini, intay kiisii uu bo'o iyo 200na ay bixinayaan reerka. Sidaa darteed ayaa nasiibteed iyuuna haddaan dee caawa anoo shalay walaalkaa dil, caawa haddaan kuu soo hoydo waad i barin, biili ma jirto. Waa qodobka labaad. Saddex, Ciise baanashuu leeyahay, baal male. Waxa weeyin kolkaad ku dhagarowda nin Ciise ayuu ninka ku dhagaroobay, wixii uu sitay hubkiisii iyo haddii wuxuu sitay ma taabanayo, wuu hagoogan uu caymadii reerka ugu horeeya uu ku baxay, reerka iyuu odhanayaa waan dhagaroobay. Waa la fadhiisanaya, dharkaa laga dhigayaa, waa laga xiirayaa, kolkaabaa biya loo mayo. Dabeed kolkaaba dee reerkii uu ahaa iyo boqolka dee hadhowe, laakiin aqalka uu ku horeeya Ciise reerkuu dooni ha ahaado yaa waa sidaa. Kow, waa baal maladiiba halkaa nacam eg ku geeraarin. Haddaad baleeg waxa la haddaad geeraartood waa anigii dilaayoo afku ciidda ka keenay oo deed waxa weeyaan waa dhagaradde iyo boqolaal kale iyo waxaan la garanay. Boqolkii bixintii boqolka maalinta halkaas dee yaa soo fadhiisanayaan, dee jiriide 10kii aqal ama koob yaa halkaas soo fadhiisanaya, aqalna uu qaadanayaa boqolka, aqalna uu bixinaya. Aqalka boqolka qaadanaya wuu soo subkani, wuu soo qureecani, hubbuu iska soo qaadan, wuu soo labisani. Aqalka boqolka bixinaya guntiga dunbay ku soo xidhanayaan, Dun waxaa bir le iska daa, bir dun bay ku soo xidhanay, way soo wada hagoogani. Ul usha wancad la yidhaah bay soo qaadanayaan, iyay wada sitaan wancad. Halkaa kolkay soo joogsadaan ayaa odayga boqolka marin doona, kabuu iska saaraya. Wuu ooyda horta daliil muu sii daynay. Waan ku garab waay, waan ku gaashaan waay, waan ku gayaan waay, waan ku gacal waay, waan ku gurmad waay, waan ku dawax waay, waan ku de waan ku dhexdin waay, ha garab baa i go'an anaa ha tolkay, ha walaalkay, ha walaalkay, ha imay isaam, ha inuu cafi yaan dee waa kan dee tolkay boqolkii. Sidaabaa dee loo eegayo. Tobankii jirigii baa odhanaya, waryaa boqolka qaado, uu ku bogsiiye, waa walaal, qaado. Sidii ku maray kii kalena yaa dhudhunkan de wii bogsiiye, waa walaalkay, waan bogsaday, haa waa maragtayd, waa maktalun baa dhacday, waa walaal buu dee yuu odhanaya. Laakiin haddaad intaad iska soo labisatuna tidhaahdo, haa waryaa boqolkii cisha, anu boqolkii waa kan eeyun baa lagu odhan. Wiilka ragraganaya fidhinka sitow, orod noqo, kolkaad walaalu soo eekaata soo noqo. Tobankii aqal koobiyada sida haddii lagu yidhaa dhan waa naasiyo sinigiyo cunaqabadku cunaqabatayn kugu soo rog. Kani waaba laga dhuudhuuman naasiyo sini aanaad ka baxay, halkee tagiti? Xeerka waxa isku ajirniinkiisa waxaa Ilaahay waafajiyey ummadaha uu la degan yahay, uu dheer yahay, waa waxaa wey. Arrintii sidaa ay ahayd iyaa ay dhacday. Waad wada ogtihiin 1988-kii meelaha bishii toddobaad ayay bilaabantay. Diri 87-kii ayay bilaabmeen ilaa sideed iyo jint Ashkir iyo Wardiiq. Wardiiq dee umadha adu qoys Wardiiqun baa daliila Yeesif reer Kidin. Dabadeed waa kii aarasho laba soo socotaa la dilay, laba kaloo haddana reerka kalaa la dilay, laba kalaa maxay meel aartay, laba kalaa meel isku sugay. Waxaan dee fajac. Marka waxa uu dhigtay iyo waxa dhacay baa dee laba aan islahayn. Ilduuf markaa baan yaabay, xeerku sokii sidaa dhigtay, maxaa dee ku dhacay de? Markaa sidaabuu gabaygani ku curtay. Dhaqangelintiisiina halkanaan ka socday, Ilaahay naxariista janno siiga Ugaas Xasan ayaan u geeyey 2dii bishii sideedaad 1988 ayaan u geeyey galab. Kolka cajaladii qabsi u dhegaysteen Ilaahaydeed, Ilaahow dawo ka dhigtayba, Ilaahay adigu ayuu dawoodda ka dhigay. Wixii odayaal weli sii nool way nool yihiin, marag ninkii doon uu weydiini ha guurtidii weli de badh baa sii joogo. Ilaahay wuxuu keenay de dawuu ka dhigo sabab iyadioo deed fajac ugaasku, iyadii oo arrintu ay taagan tahay, raggii laysa saarsaaray iyo arrintii dhammaatay iyaa nin la dilay, oday ari fulinay haddeed farahay ka baxday. Ugaasku hadal baa ku guray isagoo labada dhafoor haysta yaab oo dirgem ayaa Ilaahay gabay iyaan u geeyey. 44-kii iyo isagu ducay way ku duceeyeen. 10kii bisha saddexdeedii ayaan geeyey, tobankeegii na ayuunbaa Ilaahay dhan kale ujeediyo dagaalkii sokeeyee dee halkaa ka dhacay, ha ee xaggaa ka soo bilan kii ayuunbaa lagu jeestay. Ha faq sidiibuu dergem ayay haddee Labadiiba dee gurmad isag galeen dee haddeed. Hargeed hargebi meeshuu rogmada hargeeduu baaba'abay noqotay dee haddeed. Waaya, waa kan gabaygii araartiisa gabay waanigii aadanow dhigae kolsaad waktigu kugu waajibro aamusnaan ma lehe. Sidii oori foolane ayaanu mal wareegaay, eedaanka joogaba ducaanawda ku hayaay, anfaciga madaadaga baryahan uurku taallade, umul baan ka liitaa inaad urinsi mooyaan. Ayadoo Cabdow Aasiya iyo Eroba xeer yeelan, Ameerigna raadcada ku helay nimanka idoorku, Afrikana ay wada qaawan tahay ibna loo gurayo, ayay ina ardayow tolkeen udub samaysteen. Sharci amar ku taaglaynta iyo aniga beenay oo ereyga loo simay yuu dhigay awowgeen. Labadii adduun kala galo ee eeba kala gaadho, ishaa gibidhsigeegay Cabdow inta dheeyeen, iyakoo aroortii dambaba igadh wadaagay amba gogol ardaa wada dhigtaan loo asalahayd. Abtirsiimo kuma sheegayo, ceebtu waa ugube. Maantana astaantii inay oodi kala goysay amba laysku gaadiyo inay arashadu biirtay, ugaaskiina lagu dafiray aabbanimadiisa. Amxaaraha shawaad inuu Cabdaweega noo taliyo, ilbixii ilbixii inuu naga qarribay odayadii reerka, abqatalis inuu nagu batay uu jeebku amar siiyo. Alla wiilka yaa warigu diraha aan fariiraan. Ha, waa raggii xeerkaa dhigay iyo bal kuwa dharaartaa daawanayay sidaa arrinta ay u dhex socota eegti. Ha, bal intay isku jirta eeg. Waaya, labadani masiibada unkaday aadmi qaladkiidha waxsan eedda weyn saarayaa iida hoos dhiban. Abgaal iyo daloolow sidaad u istareexayso eed weliba orya u qabtaa wayla amarkaaga. Waxaa lagu addaadurini waa adhaxdii dheerayd, axan laba baryaa daawanayo uuska daadani, sideed ugu adkaysani karteen maad armaliyowda? Haa, adhaxda aan sheegaya dhallinyartahay waa xeerkii, waa xeerkii weeye adhax. Ha, colonne vertébrale-ka weeyaan adhaxdu, waa laftaa dheer een ku taagannahay, waa laftaa kolka xeerka waa laftaa kii ayaa lagu tumanayaa de iyaa bixi kol colonne vertébrale tahay hadday dee jabto iyaa haddeed baxaya, miyuu jirayaa wixii? Waka halka uu sheegay, waka adhaxda dheer, waa ka axankuna dee waa gacanta kolkaa ay dhacda maahine 10 midhir dabadeed ma jirayn wax dambe, wixii kolkaa dhacay khalad. Waayahay, afkaagay ka xaaraanahay dhuuni aqile udgoonow rasuulkiiyo allaad weheshanaysiin. Umiyuhu wuxuu doonayey baa soo afaafsaday. Ayaankan dib ugu laamiyo urursanaantii, istakfirullah noo dhaaf rabbigay waa ilduuftaniyo. Aamiin ayaan halka aamiin baan raaciyey. Iminkana fariin awliyaan aabba kuu siday ugaaska de ayaan ku aroorsha meeshay tidhi baan idin ogeysiina. Intay meel iftiimayso iyo aqalay hoos taalo amba uu afmiishaar ka telin oon gubbaa qaatay, runta lama abaarina kolley ay xashaa jiri. Ha, waxaa weeye dhagarka aqala iyo makhaad looma dhiganayn, barjo looma soo qaadanayn, kooka iyo maxay laysma hordhigay, dix baa lala tegay, reeraha waa lagala dheeraanay. Iminkana aqaladii hoosteedii baa lala yimi. Maxaa waa dee dhiiggii baa aqalada inoo wada hoos fadhiya. Ha, kolka waa ka kolba ded afmishaar dee midunba xaggani oo arrintu sidaa maaha, reer hebelow xaggaayo yoom iyuu de ku raadcayn dawadee bogsan maysadi. Waa waxaan siyaasad iyo balaayo iyo bolitiig ba laysku rogeed arkayse jeebka la isla wada dhex socda. Waata halkaa waxaa nala marayaay waa masiibada. Waa ka intay meel iftiimayso iyo aqalay hoos taallo amba afmiishaar ka talin oon gubbaa qaatay, runta lama abaarin kolley xashaa jiray. Waaya, Intoo eela loo qayliyo iyo kii afdhaba jooga. Intoo labada uubta u ballamay aaran lagu faylsho. Intoo awrta sahay loogu raro ereer la weydaarsho. Ay roor la taga waxa fadhiya aayatalisyaale uur caafimaad iyo dawa la arki doonaa. Taariikhda dambe maxaad halkaa u tidhi baa la odhan doonaa insha Allah. Ay roor ilaan Ilaahu ku naxariisto afkiisuu iga yidhi aabba sideed ay roor maxaad ku tidhi yidho. Waxaan idhi halkani amba dhiiggii raggaa yaal amba jaadkiibaa yaallo rag wiilal garan iyo koodh jeebab la sita iyaa meeshan fadhiya. Laakiin ay roor halka rag gaadhuuy weli labadii go' bay sitaan oo jeebay wax ku guraan male. Halkaasaa dee dhabar ku hadhay unbay de gabay dee sidaa waxuu iga yidhi maanta igu hooseeyahay waa halkii adgeysidaan lahaa ee hadhay buu yidhi. Sidiina dee Ilaahay ayuu dawo kaga dhigay insha Allah. Waa kaa dee inaad xafidataanna intii soo kacaysa dhalinyar way soconayaan, annagu waan soconayn, laakiin waa kaa dee muxuu de ka yidhi haddaad maalin taariikhda lo odhan waa kaa wixaan ka yidhi anigu.